Dadkeenu waa dhibaataysan yihiin, in badanna waa hadalnay, siduu maaragtay Senator Muuse sheegana waa la qabaa. Intaan ka badan dadkeenu meel ay nagu sugaan ma joogno. Annaga dhan waxaan ku noolnahay guryo qurux badan, waxaan ku noolnahay mukayf. Maalintuu dhibka dhacay ilaa haddana 7 cisho, 6 cishaa kasoo wareegatay, dad baa biyaha ku dhex nool. Runtii in la isku riixriixo ama maaragtay maamul goboleedyo iyo arrimo iyo in la siyaasadeeyo runtii ma ahan. Waxaan qabaa qof walba oo mas-uula waxaa mas-uul uu ka yahay maamul goboleedkii iyo Soomaaliya oo dhan mas-uul ka yahay. Waxaan codsanayaa, mar walba kusoo celcelinayaa, in aan arrintan wax ka bedelno oo dadka sida lagu caawin lahaa sida ugu dhaqsaha badan weliba in aan ka wada shaqeyno kulligeen. Guddoonkana waxaan ka codsanayaa inay si guddoon ahaan, maadaama guddoonka golaha shacabka iyaga isxilqaameen ay lacagtooda bilbil bixiyeen, iyagana saas oo kale inay na siiyaan insha Allah, oo welibana ay noqonin wax aan sugno. Tan kale oo 20,000 oo maaragtay guddiga uu sheegayna, runtii taasna waxaan u malayn inay raadis u baahnayn. Sanatarada sharafta leh waxaan ka codsanaa qof walba wuxuu awoodo, aan qasab ahayn. Waxaan ognahay dad maasha Allah tabaaraka Allah ganacsada ah, ganacsatooyin fara badanaa ku jiro, ma aragtay aan waxa aan ka hadlayna waxba u ahayn. Marka qofkii duruuf jirtana waa u cudur daareynaa, laakiin muhiimaddu waxaa waaye inaan wixii action dhab ah oo degdega aan ka wada gaarno. Waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa maamul goboleedka Puntland ee sida sharafta leh, qalbi wanaagga leh, ee waqtigoodii culimo iyo maaragtay mas-uuliyiin iyo shacab iyo dhalinyaro ee uga qayb qaateen. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaa. Waxaan kaloo u mahad celcelinayaa walaalaheena sidoo kale Somaliland. Saas aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida ay isku xilqaameen reer Cawdwaaq, reer Galmudug, qof walba oo Soomaaliya oo qurbaha joogay, ma aragtay mas-uuliyadda iska saareen. Ha u badnaadaan gabdhaha,